Maalmo yar ayaa ka harsan inuu soo baxo filimka Akhanda, filimkaas oo ah filim Telugu, sidoo kalena noociisu yahay filim majaajilo, dagaal iyo awoodo ruuxaan ah. Filimkani Nandamuri Balakrishna ayaa ku matali doono laba duro kale ah Murali Krishna, dhanka kalena ah Akhanda. Filimku waxa uu ku bilaaban doonaa gobolka Rayalaseema, halkaas oo kooxo siyaasiyiin iyo ganacsato oo ay dadka ku hayaan dhibaatooyin joogto ah iyo cadaadis iyo sidoo kaleete canshuuro sharci daro ah. Murali Krishna waa nin wanaagsan oo aada u degan, sidoo kalena ka shaqeeya beeraleyda. Waxa uu isku dayaa mar walba inuu difaaco dadka, balse waxaa ka hor imaanaya cadow awoodo badan. Murali Krishna waxa uu leeyahay mataan kale oo laga qariyay bulshada, mataankaasina waa Akhanda. Akhanda waa nin aada u awood badan, waxa uuna ku nool yahay meel ka fog bulshada, isagoo markaasi diyaar u ah inuu noqdo qof ilaaliya dadka markii ay soo wajahdo dhibaatooyin. Ugu dambeyn, Murali Krishna ayaa la dhaawacaa, dadkana sidoo kaleeta dhibaatooyin aada u fara badan ayaa loo geysanaya, waxayna u baahanayaan qof badbaadiyo. Akhanda ayaa ugu dambeyn imaanaya, waxa uuna dagaal adag la galayaa ninka ugu weyn ee sharwadaha ah, isagoo ninkaasi adeegsanaya awood siyaasadeed iyo mid ciidan. Halkaas ayaa waxaa laisla dhex marayaa dagaal awoodiisa wato oo ay iskula dhex marayaan Akhanda iyo nimankii kale ee sharwadayaasha ah.